Caqliyeesha Dhulbahantow, nacalad baa inku taale. Caqliyeesha kuwii inla dhasho geeskan inka deganaa iyo kuwii kaleetaba, labadaba adduunka maanta waxay ugu jecel yihiin Waqooyi Bari inuu baraanki noqdo bay adduunka ugu jecel yihiin. Wanio caqli yeesha, caqli maskax yeesha, wanio caqli yeesha. Okay, war maamulkiina ilaashada. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, maamulkiina ilaashada, maamulkiina ilaashada, dhulkiina ilaashada. Waniow yaanan waxaan yayna inka noqonin hal bacaad lagu lisay inka noqon. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxay rabaan maanta Hawiyo dad ka ahaydeen, mataqaanaa, xulufo ah ka ahaydeen, maanta inaad madaxa isku gashaan waxay ka jecel yihiin male. Hadday karayaan reerkan maanta oo dhibaatada idinkala gaartay inay soo hubeeyaan, xataa waa soo hubeyn karaan, way soo hubeynayaan say meesha fidna uga dhacdo. Laakiin anugu waxaa idin leeyahay, si walba xal ay noqoto, waan ismaqalnay, xaaladda waa ka warhayaa, waa la samaynayaa. Yaanan laydiin hoos adeer gacaliye. Ogaada inaa cadow leedihiin, ogaada bidix iyo midig inay inka jiraan laba xayawaan oo cadow ah. Ogaada taa, ogaada. Maamulkiina ha ka safaadinina, ha ka safaadinina. Yaana dhihin meel beeleed aweeyo laysku dagaalayo. No, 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 no. Hadalkiina ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Wallahi intaasa ay kala go-an, wallahi intaasa ay kala go-an. Waxaa samaysa wax fiican maaha, iska celiya dadkan labada dhinac inka jirana meel fiican mataqaanaa. Wallahi naftaa ka baxaysa, nafta, nafta. Sidee bay u noqdeen dowlad saasay isku kala hayaan. Kaara uga xareeya fuqiisa horeed sa inta qabataan dhe uga siiya ka geliya. Siyaasad inaa ka hadla ma jeclayn, laakiin wallahi way u kalifaysaa. Anuu kama kaftamo wallaahi. Aniga Waqooyi Bari hadday noqoto, anu siyaasad inaa ka hadla waxaa iska day, laakiin hadday maamulka yarkaa noqoto in laga taabto, holac dab baa inka kacaya, dab dab. Alaa intaa soo fariistaa, wallahi idin wada ololinayaa. Filim baa haysaane. Alama Dhulbahantoo kale, alama Faqashiniyoo kale, alama Warsangeliyoo kale. War meesha ilaashada. War alla iyo xiniyaha idin qabaya, dad cadowa aan ku hareeraysane ficilada xuxunaa sameynaysaa, isa dhaafa, ilaashada maamulkiina. Faqashiniyo inkama kaftano, reetolka iyaga baa tihiin. Annaga nagama tihiin reero shisheeyna, nagama tihiin reero kalena, nagama tihiin. Annaga waxaa noo tihiin reero ka mid ah Harti. Annaga dee dhiiggiinu ha ahaado maanta Habargidir iyo Hawiye ha ahaado, laakiin annaga waxaa noo tihiin, annaga waxaa noo tihiin, anaa Harti reer ka midaa noo tihiin, anaa reerkaygi baa tihiin, tolkaygi baa tihiin. Dhulbahantana ayaga dhexdooda intay isdagaalaan baa maalinkii 100 iska dilayeen. Ma fahantay? Arrintaas si kasta oo xal adinka u aragtaan baa loo samaynayaa, si kastoo calooshiinu ku fayoobaan karta baa loo samaynayaa. Meel kasta oo mataqaanaa maantay halkaas baa laydin saaranaya. Shalayna waa u saarnaydeen, maantana waa u saarantihiin. Afar qof dadka intay layfafka soo furtaan, magaalooyinka tagaan, hadallada dhataqdaa soo duubayana, sida ugu dhaqsiyaa badan waxaa laga qabta baa leeyahay. Tolka may maqlaysaan? Sida ugu dhaqsiyaa badan waxaa laga qabta baa leeyahay oo ha laga bahalki gareeyo. Argacaliye maamulka dhaqan xumada ha lagala tago. Wallaahi wax walba hadhacadda ka horba u dekanoobay. Anuu erey baan dhahay gabdha walaaladaya baa erey aan iga geyn baa iga dhacay. Ereygaasna comment yar anoo istareysaysan bayd, comment yar oo lasoo qoray oo qof iidoora uu soo qoray bay ahayd. Saasaa u fiiriyey, waf, saacadda igu wareegta maamulkii. Waxa maamulka anuu wallaahi kama kaftamo, wallaahi been idiin sheegi maayo, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaana ka kaftaminin. Dhankaana waa reerkayga, dhankaana waa abtiyaashay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa xanuun bay igu tahay inaan ka hadla ma rabin, laakiin ku qasbanahay maadaama maalinta fiican, maalinta oo farxadda le aan ka hadlayo, maalinta dee ay khaldan yihiinna reertolkay, weliba saddex qof baa khaldan. Waxaa gob laga yeeli jiray, sidii nasab laga yeeli jiray, sidii aadan macnano dhakada noo saarantihiin. Maalintii adkayd reerihii nala dagaalama, garabkayga taagnaa, deegaanka baan ku yiraahday, dhexda nala xirtay baa tihiin. Qaalidna baag baa leeyahay in adeerkay taajir holaco soo galaa ujeedaa. In adeer dhegeysta, su-aal baa idin weydiinaya, waxbaa idiin sheegayaa. Khaalid waa soo noqday, afuufkiisi waa la soo noqday, holaciisi wuu la soo noqday, dagaalkiisi wuu la soo noqday. Adeer bartaasuuna inkaga wadayaa.
Copyright, copyright, wax walba ku samayn kartaan copyright. Ciwaan waa bixi karaa, waxaan waa aalad, laakiin waa lasoo celinayaa. Anna waxaa noo haysataa, no, maxaa noo haysataa? Masfar Soomaali noogu jiro miyaa noo haysataan? Nooguma jiro, walaalka Cali, annaga nooguma jiro. Yurubiyan baa noogu jira, ana lasoo celinayaa. Hadalka ma idin galay? Oo jaajarka xumaa ciilka ee ahayaniyaho. Shalay keliya ciwaanka wiilkaa ka maqnaayay, 300 oo qol baa kasoo furnaa. Khaalid oo maqaalid masaas dhan baa uga wada mudaharaadayseen, ugu wada oynayseen. Khaalid masaas dhan baa uga wada mudaharaadayseen. Hadduu idiin soo galayaa, idin afuufayaa niyahow. Ninkaani dartay buu godobta u galay. Anuu shalay ii hiilinayay, anuu garabkayga taagnaa, maantana anuu ciwaanku ii furay, anaana garabkiisa taagan. Haye, cunugaa naasaha leh oo futada leh hadduu soo hadlo, anaa kuu jawaabaya. Khaalid kuuma jawaabay, waayo jaanis kuuma ee walaal. Rag buu iminka la gogoosanayaa, ma garanaysaa? Anaa kuu jooga, anaa dhulka kaa taagaya sida caadiga. Xaqaagii baa qaadanaysaa, intaadii yarayd oo lagugu talagalay baa sii qaadanaysaa. Ciil baa i qabtanaya. Life uma diyaarsaneyn maanta inaa soo galo. Gooraa soo gala, kaala sheeg kuwa halkan horta. Dhegeysta, su-aal baa idin weydiinayaa. Bisha 12aad waa soo noqonaya, waa soo socdaa. Garowaana kasoo bilaabayaa iyo Gaalkacyo, insha Allah, hadduu Ilaahay naftaraali iyo dhigo. Xamarna haddii xaaladeedu degan tahay oo aysan sidii hore aysan ahayn, hadda sida lays haysaysto, jawigeedu degan yahay, waa tegayaa iyadana. Ma fahanteen? Gariiqaan iyo Marcos baa leedahay. Gariiqaan iyo Marcos baa dee waa rag ilmaadeer wada dhashay. Maxaa badahooda i geliyey? Ima deeqa badahooda, badahooda i deeqa. Walaalayaalo, anuu soo aqroon baa waxaa ka ahay. Aniga dusha iga soo saaraysaan. Gariiqaan iyo Marcos waa laba ilma adeera, labo ayaga mataqaanaa toole masiirkooda, xalkooda, tolnimadooda, waxooda dhan ayaa garanaya. Okay, wiilashaasna waa wiilal ixtiraam isku hayno. Badahoodii hadday isdagaalsan yihiin, hadday heshiis yihiin, ana shaqo kuma lihiin. Ma fahanteen? Waxaanuu naag SW ka ahay soo qorona. Kalluun baa xilligaasoo kale ku fadhiyaanu, kalluun baa nagta ku hayaan, waa dul fadhiyaan. Ma fahanteen? Laakiin waxay quseeyaa ka hadlayaa. Anuu waxaa ka hadlayaa waxay quseeyo sida caadiga ah. Bismillaahi raxmaan. Habro waxaa arkaya candhada soo kala qabtay oo Khaalid, Khaalid haada ku hayay. Niyo waxaanoo dhan goormaa waxaaga intaa u sawirta u dirtay, wada ooyay, wada barooranayay. Aniga soo fogaada. Halow, ismaqal ma jiraa? Wallaahi Jarmal baa ku soo noqda. Wallaahi stress is back. Nacalaa hooyadin ku yaale. Wallahi shaakay ku nacay. Stress is come back niyahow. Ma inta Afrika joogayo bilaa stresska warwareegaya ay haystaan arbaabka. Ma maqlaysaan? Stress is come back. Wallaahi buur waxaa inaan dhakada laydiin saaray. Maa waalantihiin? Camalba maanaaba hayaba. War fadhiya, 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 fadhiya. Kheyr Allah idin siiya. Xaalkiina degsada, meesha iskaga fogaad. Wallaahi waxa arkaya xataa markaas markaa baashaalay Afrika joog, dad i caacaynaya. Culays bay igu ahayd, culays inaa kaamirada intaa furto hadlo. Dad jecel, ummad baashaal, meeshaan deris ma leh. Hoos hadaa u tagtid, waxaa laga yaabaa Soomaaliga kuugu dhow 15 daqiiqa inuu kuu jiro. Maa waalan tahay? Waraada wallahi stress waa soo noqday. Ismu rabbul kacba. Qofki intaa in la ega hadalaa ka dareem waa u dhammaatay. Hallow, ismaqal ma jiraa? Afuufa dhacooyo istiin dartii dhulka maba ka. Soomaaliya, Soomaaliya, wallaahi bilaahi tallaahi waa meel yaable. Soomaaliya waxa keliya kusoo jeclaaday waxaa weeye, aan dhulkaygaa tagay, dhulka kale ma tegin, laakiin intaa tegay 90% inta jecel waa askar. Come on, kuma khasaarin taageeritaanka taageeray. Moogtahay, meel walbaa tago, meel walbaa istaago, naadir noo soo dagaalo, gabadhayadii, gabadhayadii baa laydhahayay. Qalbiga Wadnaha wadnaha naynay naynay qastay wali askarta walaa kuma khasaarinin. War Puntlandaa tiriye, waqooyi bari baa tiriye, meel kastaa ku dhahee, meesha tagaba askar. Aana maaragtay aarka sanaa kowdhe